Diyaaradii ugu horreysay oo sida dad sharci la'aan ah oo ka socda dadka Maraykanka laga qabqabtay ayaa laga dejiyey Guantanamo Bay, gacanka Maraykanka uu maamulo ee ku yaala Cuba, sida ay sheegayso dowladda Maraykanka. Waaxda dhinaca arrimaha gudaha iyo amniga ayaa sheegtay in dadkani ay yihiin muwaadiniintii ugu horreysay ee dalalkoodu ilaa hadeerto aysan ogolayn in lasoo gudbiyo, taasoo macnaheedu ay tahay in dadka halkaas la geeyey. Diyaarad military oo sida dadkan ayaa ka dejisay Guantanamo Bay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ama xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa wuxuu ku tooqay in wadankiisu uu sameeyey wuxuu ku yeedhay durbaba abaabul ballaaran oo aaggaasi lagaga sameynayo xarumo. Xarumahan ayaa ah kuwo kumeel gaadha, siday wararku ay sheegayaan, oo dalka Maraykanka dadka ka yimaada ee laga soo qabqabto halkaasi lagu sii hayi doono, kuwaasoo sharci darro ah. Arrintan ayaa u muuqata in mar kale ay cari doonto kooxaha xuquuqul insaanka. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay ceeb aad iyo aad u weyn, iyo weliba waxay ugu yeedheen arrin aada u khaldan oo marba marka ka dambeysa sii darsanaysa, oo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay ku noqon doonto dhabiil kale oo ceebeed dalka Maraykanka oo horey ay ugu taalab yareen shaambadda ku saabsan dadkii la sheegay inay argixisada ahaayeen ee halkaasi lagu xabisay muddada aadka u dheer, iyaguna halkaasi iskaga jiray maxkamad la'aan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale waxa ay wajahaysaa cadaadis aada u xoogan iyo dagaal dhinaca dhaqaalaha, kadib markii 11 dal oo ku yaala bartamaha Asia iyo bariga Yurub ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen isticmaalka lacagta doolarka, iyadoo Trump uu wejigiisa labaad ee dagaalka uu furay ee dhinac walba uu ridayo rasaasta ay tahay tan arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibaddaba ay ugu ballaaran tahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha. Wadamadan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ku cayuuqayaan dowladda dalkaasi Maraykanka inay tuureen doolarkooda. Waxay sheegeen inay qaadaceen isticmaalka doolarka Maraykanka. Wadamadan ayaana joojiyey dhammaan adeegsiga lacagta Maraykanka. Arrintan ayaana kusoo aaday iyadoo uu bilowday dagaalka dhanka dhaqaalaha ee caalamka, kaasoo uu iba furay Donald Trump. Wadamadani waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan jirin sabab ay u isticmaalaan lacagahaasi, iyagoo haatan raadinaya wadamo kale oo lacagooda la isticmaala, kuwaasoo gebi ahaanba dowladda dalka Ruushka ay ka mid tahay. Ururka loo yaqaano the Commonwealth of Independent States, wadamada barwaaqa sooranka xorta ah, oo macnaheedu uu yahay barwaaqa sooranka Ingiriisku samaystay ma nihini, waxaanu nahnay kuwo xora, kuwaas waa gumaysi baa laga wadaa, ayaa ku dhawaaqay go-aanka. Waxaana horkaciyay wadamada Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, wadamada Moldova, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan iyo weliba wadamo kale oo sheegay iyaguna inay kusoo biiri doonaan saacadaha soo socda. Dowladda Ruushka ayaa la aamsayay inay ururkan loo yaqaano CIS ama Commonwealth of Independent States ay gebi ahaanba soo qaban qaabisay. Wadamadan waxay haatan ay sheegayaan in doolarka ay noqon doonaan mid aysan dib iyo mar dambe aysan midnaba isticmaalin. Wadamada Carabta ayaa iyagana laga yaaban yahay sababta ilaa hadeerto ay u qaadi waayeen tallaabooyinkii muhiimka ahaa ee la doonayay inay dedejiyaan, oo ay ka mid ka tahay tallaabadii ugu ballaadhneed ee ku saabsaneed, ayaa layidhi, in ay qabtaan shirkii dib loogu dhisi lahaa magaalada Qasa. Dadka muxaliliinta caalamka carabi ayaa isweydiinaya sababta wadamadan ay u daahiyeen qorshaha wejiga labaad inay iyagu horey ka bilaabaan, islamarkaana ay Qase ugu baaqaan lacag, taasoo yaree lahayd xajmiga dagaalka iyo digdigta Trump iyo kooxdiisa. Hase yeeshee wadamada Carabeed ayaa la aaminsan yahay weli inay amar ka sugayaan, islamarkaana ay doonayaan in amarkii ugu dambeeyey ay ka helaan saaxiibkooda weyn iyo maamulahooda Trump ee Maraykanka, taasina ay daahisay qorshihii dadejinta dhismaha aadka u ballaaran ee la filayay in ay ku dhawaaqaan. Inkastoo waxaa Israa'iil dudumiso iyo hubka Maraykanku labaduba iyagu ay weligoodii ilahood ay dhisi jireen oo samey jireen, haddana waxaa la sheegay marakan in ay daahiyeen qorshahan, taasoo iyaduna la sheegay inay faa'iido u tahay kuwa doonaya dagaalku inuu weli sii socdo. Shirkan ayaa la doonaya in la qabto. Goor sii horeysay ayaa dowladda Masar waxay sheegtay toddobaadkii hore ah inay rabto in ay shirka qabato, islamarkaana wadamada lacagta bixiya ay yimaadaan halkaasi. Dhinaca kalena, wasiirka nidaamka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in militarigooda inay diyaariyaan qorshe ay ku ogolaanayaan qof kasta oo degan oo Qase oo doonaya inuu ka baxo, iyadoo la raacayo soo jeedinta, ayuu yidhi, madaxweynaha dalalka Maraykanka Trump ee ku aadan inuu Maraykanku la wareego dhulka iyo dibudejinta 2.3 milyan ee ruux ee Falastiinta oo la geenayo meelo kale. Israel Katz ayuu wuxuu sheegay in dadka Qase ay heleen xorriyad dhaqdhaqaaqa iyo hijrada, iyo inay dalalka dhaliilaya dagaalka Israa'iil ay kula jirto Xamaas ay waajib ku tahay inay qaabilaan dadkan haddii ay sidaasi u arkaan, ayuu yihi xalka. Trump ayaa dhanka kale sheegay in Qasa ay Israa'iil ku wareejin doonto, isagoo markaasi wasiirkana uu sheegay inay haatan iyaguna hadday yihiin militariga Israa'iil ee ku hareereysan magaalada iyo deegaanka marinka Qasa inay u fududeed doonaan qof alaale qofkii doonaya inuu cararo, waxayna tani ka dhigan tahay falliwaali horleh.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu isku diyaarinayaa inuu toddobaadka dambe uu yimaado Bariga Dhexe, iyadoo la aaminsan yahay inuu kusoo beegi doono 14-ka bisha aynu ku jirno inuu wadamada Bariga Dhexe usoo marmaro. Rubio ayaa la sheegay in wadamada Carabta uu tegi doono, kuwaasoo sida uu sheegayo wargeyska Axios uu ku tilmaamay in aysan gebi ahaanba xitaa diidi karayn ama aysan dib u dhigi karaynin booqashadiisa uu ku kala bixinayo halkaasi, kadib markii waxa uu ugu yeedhay safarkiisa koowaad uu ku kiciyay wadamada hirka galbeed ee loola jeedo dhinaca hirarka iyo geesaska ama qararka dhinaca galbeed ee caalamka. Si kastaba noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in Mr Rubio uu gebi ahaanba ka qayb geli doono marka u horeysa shirka Munich loo yaqaano Security Conference, kaasoo bilaabanaya 14-ka bisha, dabadeedna uu usii gudbi doono wadamada isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo sidoo kale dhowr wadan oo laga yaabo inay Qatar ku jirto iyo Israa'iil. Waxaana wararku ay xaqiijiyeen in ninkani uu rabo inuu halkaasi qaado qorshaha. Dhanka kalena, Rubio ayaa waxa uu ugu hanjabay wadamada Carabta iyo kuwa kale diidan, ayuu yidhi, in ay xalka uu Trump u arka, ayuu yidhi, in dadka reer Qasa meeshaasi laga saaro inay keenaan, ayuu yidhi, waxay xalka waa hala yimaadeen, ayuu yidhi, qorshahooda maxay nooga daba nuucleey, isagoo markaasi si aada u xoogan u yasayo wadamada Carbeed ee arrintan markaasi ka qururuc yidhi. Ayuu wuxuu sheegay inaan loo baahanayn meeshan, ayuu yidhi, dudmo ee loo baahan yahay qorshe. Haddii aad haysaan qorshe aad dadkan ku badbaadinaysaan, wuxuu sheegay inay 70kii sane u dameeyey lagu agdilayay. Sidaa daraadeedna hadeerta qorshaha uu Trump hayo ay tahay dadka wixii ka nool in meesha laga saaro, deegaankana ay qaataan wixii markaasi doonaya xoog ku doonaya. Laakiinse wuxuu sheegay inaan cururuq loo baahnayn. Isagoo ka hadlayay Dominic Republic ayuu wuxuu u sheegay, Jamhuuriyadda Dominican Republic aan dhaho, ayuu wuxuu u sheegay in xalka ay ka rabaan kuwa iyagu cururuq leh. Mid ka mid ah hogaamiyaasha daba farta loogu yeedhay wadamada reer Carbeed waxaa kamid ah boqorka dalka Urdun, oo kamid ah maxmiyadaha waaweyn ee dalalka Carabta ah ee ay ku leeyihiin wadanka Mareykanka gudaha wadamada Carabta. Waxa uu cararay magaalada London ka hor inta uusan usii gudbin, ayaa layidhi, ama laga sugayo magaalada Washington. Ninkan ayaa gorsii horeysay amar ah waxa uu yimid Donald Trump in uu u yimaado sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Boqor Cabdalaha Labaad oo kamid ah dadka markaasi ugu xunxun ee wadamada Carabta xukuma ayaa waxaa la sheegay in magaalada London oo markaasi reer abtigii ay ku dhaqan yihiin uu doonayo inuu lasii tashto ka hor inta uusan gebi ahaanba, baa layidhi, uusan usii gudbin wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaana la sheegay in gebi ahaanba ay sugayaan ninkan iyo xubniha lamidka ah oo ay doonayaan inay awaamiir hor la siiyaan. Mareykanka ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay madaxweyne Trump inuu ku celcelinayo islamarkaana uu xaqiijinayo in hogaamiyaha Carbeed ee loo yaqaano, buu yidhi, Boqor Cabdallah Al Xuseen inuu diyaar u yahay inuu fuliyo go-aanka wadankooda. Wuxuuna sheegay dhowr jeer inuu rabo inuu caddeeyo in wadamadaasi ay ku qanceen. Labaduba way ogolaadeen, islamarkaana way qanceen. Dhinaca kalena, afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda inta badan u hadasha Trump, ayaa sheegtay in ay wadamada lagala hadlay arrintan, islamarkaana ay caddeeyeen in ay rabaan oo aysan haba yaraatee wax dhibaato aysan keenin, laakiinse sheekooyinkan shacabka loo sheegayaysan waxba ka jirin. Waxayna sheegtay in mid kamid a laga soo xigtay inuu yidhi: "Shaydaan uun ayaa dadka halkaasi ku abuuri kara ama ku hay kara in dad meel baaba'day oo la dudumiyey inay joogaan. Markaa sidaa daraaddeed anagu shaydaan ma nihin." Hadalkaas ayaana u ekaa mid u falliwaaliya. Dalalka Spain iyo Ireland ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey hadal uu jeediyey wasiirka difaaca Israel Katz, kaasoo soo jeediyey in labada dal ay sharci ahaan waajib ku tahay inay ogolaadaan dadka Qasa inay soo galaan dhulkooda. Warbaahinta wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysay bayaan email ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland, kaasoo ku qoran yahay: "Hadafka waa in si weyn loo kordhiyo gargaarka Qasa, dib u soo celinta adeegyada asaasiga iyo in la sameeyo qaab cad oo dadka barakacay ay ku noqon karaan. Dhacdooyinka kasoo horjeeda waa kuwo aan faa'iido lahayn oo dhib ku ah isku dheelitirka," ayay tiri dowladda dalkaasi Ireland, oo diiday in hal qof oo Falastiiniya wadankooda ay keeni doonto, bedelka laakiin ay ku butaaci doonto raashin iyo cuntooyin gudaha magaalada Qasa, ayna diyaar u tahay inay ka qayb qaato dibudhiska. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain Jose Manuel Albares ayaa sheegay in isagoo la hadlayay idaacadda RNE ee meesha Falastiiniyiinta loogu talagalay waa Falastiin, dadka Qasa waa Qasa, dhulka Qasana Falastiin baa iskale, ayuu yiri. Markaasi isagoo hadallada cadcad xataa uu ka hadal cadiyay qaar kamid a wadamada Carbeed. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu ula jeeday inuu si kumeel gaara uu u raro Falastiiniyiinta, ayagoo mar dambana ku daray in arrintaasi aysan ahayn sidii ay markii u horeysay ay markaasi usii socon jireen. Dhammaan garoomada diyaaradaha ayaa u baahnaa doona wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay in ay u baahnaa doonaan in lagu rakimo kaamaradaha ilaaliya shimbiraha iyo kuwa la socda sawirada raadaarada, kadib burburkii diyaaradii dalkaasi ku dhacday bishii December, taasoo ay ku dhinteen 179 ruux. Qaab dhismeed lagu fulinayo waxaa la qorsheeyey in uu dhaco sanadkii 2026, ayaa layidhi. Baarayaasha ayaa toddobaadkii hore sheegay inay heleen caddayn muujinaysa in shimbiro ku dhacday diyaaradii Boeing 737-800, iyadoo labada matoor ee diyaaradda laga helay Dhiig iyo baalasha shimbiraha. Baadhitaano shilka kaasoo oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee Koonfurta Kuuriya ayaa weli soconaya, laakiin wuxuu diiradda saari doonaa doorka shimbiruhu iyo weliba sidoo kale raadaarada ogaanshaha shimbiraha ayaa lagu rakibi doonaa iyo dhammaan garoomada diyaaraha si loo xoojiyo ogaanshaha hore ee shimbiraha fog, si loo sii hagaajiyo awoodda kahortaga diyaaradaha, ayaa lagu yiri. Laakiinse dad badan ayaa weli waxa ay gebi ahaanba ay ka qabaan shaki in ay ahayd diyaaradaasi waxaa keliya sababay gebi ahaanba burburka aadka u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa la aaminsan yahay in lagu dilay, ayaa la yidhi, magaalada Goma ee ay ka jirto dhibaatada aadka u xoogan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tiro ka badan 100 maxbuus oo dumar ah la kufsaday, kadib noloshana lagu gubay intii uu socday dagaalka Goma. Wararku waxay sheegayaan in dumarkaasi ay weerareen maxaabiis kale oo xabsi kasoo baxsatay. Qaramada Midoobay waxay intaasi ku dartay in ugu yaraan 2900 oo qof oo hadda la fahansan yahay inay ku dhinteen intii lagu jiray qabsashadii fallaagadu qabsadeen magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo toddobaadkii hore. Qaramada Midoobey ayaa waxay ku baaqday xogaheeda guud in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan nabad halkaasi looga dhaliyo, islamarkaana nabadda la qaato. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan arrintaasi loo sameeyo. Waxay sheegeen in aysan hadeerto wax colaada oo halkaasi ka socota aysan ahayn wax muhiima. Xogayaha guud ee Qaramada Antonio Guterres ayaa yidhi waa xilligii nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Guterres ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka soconaya halkaasi oo ay ku jirto qalalaasaha aadka u daran. Dhanka kalena, dowladda dalka Congo ayaa soo goysay markaasi waaran xabsi oo lagu soo qabanayo hogaamiyaha kooxda oo ay ugu yeedhay in ilka aragti lagu soo qabto, kaasoo ay ku sheegtay inuu dambiye aad iyo aad u xoogan u geystay, islamarkaana uu ka mid noqonayo dadka sida aadka u xoogan loo doondoonayo. Dowladdu waxay sheegtay in hogaamiyahaas oo kale aysan ahayn in uu sii joogo. Dhanka kalena waxay ku sheegtay in uu yahay nin kamida dadka ugu dambiyada badan ee ka jira, ayay yidhaahdeen, caalamka. Waxayna ku tilmaameen in hogaamiyaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu amray in M23 madaxooda guud oo la yidhaahdo Corneille Nangaa lasoo qabto sida ugu dhaqsaha badan, iyaga oo dambi lagu soo oogayo. Kooxda ayaa sheegtay dhowaan inay xabad joojin iskeeda ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay sii wadi doonto xabad joojinta ilaa iyo inta ay tiri ee gargaarka biniaadanimo laga soo gaarsiinayana ay howlgalkoodii jooji doonaan. Dowladda Ruwanda ayaa garab siinaysa. Magaalooyinka ugu da'da weyn ee taariikhda ee lagu yaqaano dhulka Falastiin waa magaalada Qasa. Qarniga la aasaasay ama xilliga kale ee la aasaasay waa marka la eego, waa magaalo dhammaan qarniyadii tegay oo dhan ay ahayd magaalo la yaab leh, waxayna gebi ahaanba Qasa ahayd magaalo saaran xeebta badda Mediterraneanka. Waxyaalaha la yaab kale ee magaaladani caanka ay ku tahay waxa weeye taariikh, ilbaxnimo iyo sidoo kale dad aad iyo aad qorayaal ah oo kasoo bixi jiray. Erayada waxyaalaha la yaab kale ee taariikhdu ay ka hadashay ee dadka reer Falastiin waxay ku tilmaameen in magaaladan ay noqotay markii dambe hooy ay isugu yimaadeen dadkii lasoo qaxiyey iyo kuwii kale, sida uu qabo Cariif al Cariif buugga uu qoray sanadkii 1943-dii, kaasoo uu ku ururiyey nuxurka wixii laga qoray magaalada xeebta leh Qasa, isagoo kasoo xigtay qoraallo af Carabi, Ingiriisi, Faransiis iyo Turki ah. Buug kale oo laga qoray Qasa sanadka 1907-dii uuna qoray ninkii reer Maraykan ee Martin Mayer wuxuu qoraalkiisa hordhac ahaa ee xigasho ah uu ku tilmaamay magaalo xiisa leh oo qof kasta oo taariikhda wax ka bartaa soo jiidan karta. Gottheil wuxuu sharaxay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Qasa, isagoo yidhi waxay ahayd goob ay ku kulmaan gawaadhida safarka ka keena badeecadaha Carabta Koonfureed iyo Bariga Fog si loo gaadhsiiyo badda Mediterraneanka, halkaasoo loo sii qeybin jiray Suuriya, Asia iyo weliba Yurub. Waxaa kale oo ay ahayd wadadii isku xidhi jirtay Falastiin iyo Masar, ayuu yidhi. Gebi ahaanba waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo cajiiba. Waxaa xiisa leh in encyclopedia, qaamuuska dalalka, ee uu qoray qoraaga iyo socdaalyahankii Yaquud al Hamawi ay xustay saddex magaalo oo lagu yaqaanay magaca gobolka, midkooda koowaadna ay tahay Jasiirad al Carab, taasoo gabyaaga al Akhtaal uu kaga hadlay suugaantiisa. Tan iyo waayihii hore Carabta waxay ugu yeedhi jireen Qasa, halka xilligii Islaamka loogu magacdaray Qasa Hashimi, iyadoo loola jeeday awowgii nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed, Hashim bin Cabdi Manaaf, halkaasoo uu ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale Qase ku dhashay Imaam al Shaafici, aasaasihii madhabka caanka ee Islaamka ee Shaaficiyada, kaasoo uu ku tilmaamay gebi ahaanba mid la yaab leh. Waan u xiisay dhulka Qasa, xitaa haddii aamuskaygu ikhiyaamayo tan iyo muddadii aynu kala fogaanay, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a xakaayooyinkii uu qoray markaasi Imaam Ashaafici. Afka Cibraawiga, Cibraaniga ama afka Cibraha ama Hebrew waxaa loogu yeedhaa Kasa, iyadoo oo loo adeegsanayo xarafka cayn oo mararka qaarkood la yidhaahdo Cansa ama Xamsa, halka laga isticmaali lahaa xarafka Carabiga ah ee qoynka.
Al Cariif oo buuggiisa taariikhda Qasa ku qoray wuxuu sheegay in Kanaaniyiintii hore ay ugu yeeri jireen, ama Kancaaniyiintii hore, dadka Kancaaniyiinta ama Kanaaniyiinta hadba saa u taqaaneen, ay ugu yeeri jireen Xasaati, halka Fircooniyadiinta iyo Faraaciyiintii Masarna ay ugu yeeri jireen Khasatu ama Qadatu. Qaamuuska Griigu wuxuu sheegay in magaaladan loo bixiyey magacyo kala duwan waqtiyadii kala duwanaa oo ay ka mid yihiin Ioni ama Minoy iyo Constantia iyo weliba ama gumaadsatadii meeshii lagu gumaaday, yani Salabiyiinta Crusaders waxay ugu yeeri jireen Gadris xitaa iyaguna. Isku soo wada duuduubo, waa tan, waa magaaladan, magaalada hadeerto ay doonayaan inay soo qoray Sudaan, isla markaana si fudud ay u qaataan. Taariikhda Qasa marka laga yimaado, ilaa hadeerto cidda difaacday way koobanta. Wiilka la holi waayey ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo maalmihii ugu dambeeyey ee wadamada Carbeed ay dhowrayeen, maadaama la aaminsan yahay in gebi ahaanba isaga keliya uu yahay qofka wax laga dhageysanayo, ayaa warqad aad u dheer oo laga soo xigtay soo saaray. Wuxuu sheegay in dowladda Sacuudi Arabia aysan ogolaa doonin in aidiyada ama hadalka ka soo yeedhay ninka dalka Maraykanka xukuma ee Trump aysan miiska imaanin. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tani inay miiska timaado oo miiska Sacuudi uu fadhiyo la dul keeno ma noqon doonto, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid aan weligaya Allahay ka xaajoonno. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka noqoto arrintan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, islamarkaana lagu noqdo xuduudihii 1967-dii, loona ogolaado dadka reer Falastiin inay dowlad samaystaan. Haddii Sacuudigu uu taa diidana, iskaba daaye xataa inaanu ka hadalle, inaanan gebi ahaanba xiriir wanaagsan iyo in lasoo hadal qaado aysan sii socon doonin annaka iyo Israa'iil. Maxamed bin Salmaan hase yeeshee hadalkiisa saddex qadiyadood oo la doonayay inuu ka hadlo kamuu hadal. Ta koowaad waxay ahayd inuu bal joojinayo ama dib u dhigayo lacagtii 600 ee bilyan ee doolar ahayd ee Maraykanka uu ku shubi lahaa, taasoo ahayd lacag uu sheegay inay noqon doonto mid si aada u xoogan loogu maalgeliyo Maraykanka. Ta labaadna waa sheekooyinka ku saabsan in gebi ahaanba uu joojinayo qorshayaasha ay ka midka tahay cunaqabataynta ururka Xamaas oo Sacuudigu ugu sii darraaday iyo dhowr arrimood oo kale. Haatan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, naagta dhowaan ka hadlaysay arrintaas, ayaa waxay tidhi: ma waxay kula tahay in gebi ahaanba wadamada Carabta iyo wadamada Bariga Dhexe oo dhan aanaan isku wada raacsanayn inaysan Xamaas dib u xukumin dhulkaasi? Xamaas boos kuma laha halkan. Hal dal oo diidan arrintaasi ma jiro oo Carab ah oo maanta odhanaya alalehe Xamaas hala daayo. Balse qaar ka mid ah haddaba tuweynta Carbeed iyo dadka kale ee arrimaha la socda waxaanu ku talina, isla markaana si aad u xooga loogu celceliyey, in la joogo waktigii siyaasad aad u adag la qaada lahaa, isla markaana loo diyaar garoobi lahaa wejiga labaad ee dagaalka. Ma noqon doonto wax la yaab leh. Mid ka mid a dadka wax ka qoray arrintan oo leedo Dr. Mustafa Feturi oo barnaamijka Middle East Monitor wax ku qoray waxa uu sheegay in bayaanka Trump kasoo yeedhay uu noqon doono waxa uu ugu yeedhay kii Balfourkii labaad ama dhawiqii labaad ee New Balfour Declaration, oo la jeedo in ay tahay Balfour waa meeshii markii u horeysay lagaga dhawaaqay samaynta wax loo yaqaano Israa'iil. Wuxuuna gebi ahaanba uu ku tilmaamay in mar kale ay arrin saanooniyeed ay kasoo jirjirtiri dalka Maraykanka. Si kale haddii loo dhigo, dagaalka dambe ee kasoo socda haddaba Washington waxaan u aragnaa in uu yahay dhawaqii labaad ee gebi ahaanba la doonayo in dadka reer Falastiin lagu barakiciyo. Wuxuuna noqon doonaa dagaalkii labaad ee isirsafaynta iyo dagaalkii labaad ee Washington, waxaana la odhan karaa inuu yahay Washington Declaration. Senatarka aqalka sanadka dalka Maraykanka ka tirsan ee Yuhuudka Bernie Sanders ayaa isaguna waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay in 45,000 oo Falastiiniyiina la dilay, in ka badan 100,000-na la dhaawacay, la baabiyey xarumihii caafimaadka, xarumihii waxbarashada, guryihii dhammaantood la baabiyey. Trumpna ujeedkiisu ay noqotay iyo jawaabtii laga sugayey 2,200,000 oo qof hala barakiciyo, guryahooda ha la celiyo. Wuxuu sheegay in taasi aysan shaqaynaynin, cid bili-aadanimo aanaysan qaadanaynin. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka oo ku shamamusan, isla markaana saa u fiirinayo hareeraha ka taagan, sidii inay ka ducaysanayaan Netanyahu oo markaasi isagu maamulayay dalka Maraykanka. Si kale marka loo dhigo, waxay u eg tahay arrintani in ay sii darsa doonto. Trump wuxuu been ka sheegay una sheegay been dad badan oo ugu codeeyey in uu yahay peacemaker ama nabad sameeye. Hadeertan waxaa loo arkaa warmonger ama warmonger oo ah markaasi dagaal oogi, waxaana loo arkaa in uu yahay dagaalka macaasho aad iyo aad u xoogan haddii uu tan sameeyo. Waxaa haddaba isweydiin mudan arrimuhu halkay ku damey doonaan. Waxay u muuqataa in dowladda dalka Maraykanka ay buuq aada u xoogan uu weli u hareeyey, islamarkaana ay qir iyo qir ay ka taagan tahay dhismaha hay-adda loo yaqaano DOGE ee loo dhiibay ninka loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk ayaa wuxuu wadaa qorshaha gaaguntirka iyo sidoo kale xidida siibista wax loogu yeedhay dadka Maraykanka ee muddada aadka u badan mar marka dumaysa ee soo maamulayay, gaar ahaan dadka shaqaalaha. Maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa soo farageliyey arrinta.
Maxkamad ayaa joojisay dhammaan fulinta go'aamada loogu yeedhay inay yihiin kuwo sharci darro ah ee Trump uu doonayo in magdhow inta lagu siiyo dadka doonaya inay shaqooyinkooda iskaga tagaan ee muddada dheer u shaqeynayay laamaha hoose ee dalka Maraykanka. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in tallaabooyinka noocan oo kale ay tahay faragelin aada u xoogan oo lagu sameeyey waxay ugu yeedheen sharciga dalka iyo weliba sidoo kale waxay ugu yeedheen qadiyaadka waaweyn ee muhiimka ah oo ay ka mid ka tahay in dadka Maraykanka ee shaqooyinka caadigaa qabta aan la faragelin. Maxkamaddu waxay go'aan ku gaadhay in gebi ahaanba la joojiyo qorshe kasta oo Trump uu wado lana hakiyo. Ilaa iyo 2 milyan oo ruux ayuu Trump sheegay inay ogolaadeen inay shaqooyinkooda siistaan waxoogaa lacaga oo ay qaataan, kadibna ay baneeyaan. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu dowlad dowlad ka hoos nool la dagaalamayo, taasoo uu sheegay in dadka shaqooyinka haysta badankooda ay yihiin wuxuu ugu yeedhay, ayaa la yidhi, dad si loo keenay markaasi ay garbeeshina. Garsooraha loo yaqaano George O'Toole Jr ayaa waxa uu yidhi arrintan ilaa iyo inta Isniinta lasugu imaanayo waan joojiyey, isla markaana qof qaadan karaa lacag ma jirto. Ilaa iyo 40,000 oo qof ayaa la doonayay in halkaas laga saaro. Qorshaha loogu yeedhay markaasi qorshaha tayeynta dowladda ayaa u ekaa marba marka dambeysa mid sii darsanaya. Deegaanka jasiiradda dhinaca Greega ku taalana weli dadkii ayaa ka cararaya ee loo yaqaano Santorini, halkaasoo la aaminsan in dadkii ugu badnaa halkaas ay ka baxeen. Kumanaan qof ayay dowladdu ka saartay halkaasi, waxaana la sheegay in sidoo kalena ay halkaasi ka socoto dhul holoc iyo weli waxaan la garanaynin, iyadoo dowladda dalkaasi Greeg ay ku tilmaantay arrintu inay marba ka dambeysa ay sii xumaa karto ama ay ka sii dari karto. Waxaana la sheegay in dadku inaysan aagaasi ku soo noqon doonin ilaa iyo in muddo ah oo laga soo sheegi doono war cusub. Dhinaca kalena Trump ayaa waxa uu sheegay in Qasa gebi ahaanba uu dowladda Israa'iil ay ku soo wareejin doonto. Hadalkan ayaa waxa uu macnihiisu noqonayaa in Trump uu ula jeedo in ciidamada Maraykanka ay la wareegi doonaan Qasa markay ku soo wareejiyaan kuwa Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay markay dagaalka ku guuleystaan ubay ku soo wareejin karaan, soo ma? Sidaa daraaddeed macnaheedu tahay dagaalka wejiga labaad uu fasaxay. Ma jirto, ayuu yihi, ciidamo Maraykan oo halka aan u diri doono hadeerta loo baahan yahay si ay u xasiliyaan, ayuu yihi, gobol. Laakiin waxaan ka hadlanaa, wuxuu yidhi isagoo bartiisa Truth Social qoraal ku qoraya, ayuu yidhi, Qase waxaan ugu soo wareeji doona oo Maraykanka gacmihiisa ku soo geli doona Israa'iil marka ay dagaalka soo gebagabayso, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay taasi noqon doonto in ay meel aada u qurux badan oo community fiican ay ku noolaato ay dhisi doonaan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay shaqada ay dhammeyn doonaan Israa'iiliyiintu. Annaga lafkayagu shaqada waa qaban doona, shaqaan qaban doona, annagaa yeela doona, islamarkaana annagaa qaadan doona, ayuu yidhi, ayadoo taas lagu tilmaamay in ay tahay arrintii ugu yaabka badneed. Haddaba hadalkan aan kuu fasiro marka macnihiisa. Hadalka macnihiisa waxaa weeye Israa'iil baa nagu soo wareeji doonta. Waxa ay la mid tahay Israa'iil sabay kugu soo wareejinaysaa. Markaan kugu iraahdo meeshaas adan meesha waa inaad qabsato, sooma? Israa'iil dhulkan way qabsan kari weyday, wayna xukumi kari weyday. Miinis waxa weeye dagaalka inuu sii wado oo sii wado oo sii wado oo sii wado, kadibna marka ay hadday adkaato ay ku soo wareejiso. Si kale miyaad garanaysa lagu soo wareejin karo? Waa tahay. Marka maxaa arrintan ka hortegi kara? Arrintan waxaa ka hortegi kara in Carabtu ay u diyaar garowdo dagaal. Carabta marka waxaa looga baahan yahay wax kaloo loogama baahna. Carabta waxaa kaloo looga baahan yahay hub iyo saanad. Wax kale Xamaas u baahantay ma jirto. Wayna caddeeyeen Xamaas. Xamaas waxay ku tilmaantay hadalka Trump in uu yahay gebi ahaanba qabsashada magaalada Qasa macnaheedu. Laakiinse Xaziim Qasiim waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka qorshihiisa uu yahay mid aad iyo aad u khaldan. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku baaqay in dadka reer Qasa aysan dhulkooda ka tegi doonin. Dhulka yaga kama tegi doono ee waa ku dagaalami doona, wuxuuna noqon doonaa mid maryo dhiigle lagu kala furto. Sidaa daraaddeedna waxaan ku difaacaynaa dheecaankanada, ayay yidhahdeen. Ururka Xamaas waxay sheegeen in loo diyaargaroobo qorshe dagaal oo daba dheeraada, kaasoo ay gebi ahaanba hadeerto u mawlaan yahay. Waxay sheegeen in ay ciddoodii hogaanka u ahayd oo dhan, dhammaan hogaamiyaashooda dhan ay u hureen dhiigga, islamarkaana waatay wada dhinteen, waa run. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhaahdeen kuwo kalena inay u geeriyoodaan ayaan diyaarunaha. Trump dhinaca kale waxaa aada u cambaareeyey dhammaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Tirabeelka Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen inay arrintani tahay dembiyo dagaal iyo mid ka dhana sharciga caalamiga ah. Trumpna uu maxkamad ku mudan karo in uu ku baaqo dad in la isrisafeeyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka, xildhibaanka AI Green la yiraahdo, ayaa ku dhawaaqay inuu Trump ka xaree doono dacwad markaasi xilka xayoobin ah, taasoo uu uga gol leeyahay in gebi ahaanba lagu soo oogo, ayuu yiri, in uu ku kacay ama ku baaqay xilka xayoobin, isla markaana uu sheegay inay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay khatartii ugu weyneed iyo tii ugu xumeed abid. Waxa uu sheegay haddii cadaalad darrada Trump uu ka wado Qase uu fuliyo inuu Maraykankana uu mid ka fuli doono, taasna wuxuu ku sheegay inay noqon doonto mid aan la iska indhitiraynin ee ay noqon doonto 100% mid kaba yaraatee iska cad islamarkaana muuqata.
Trump waxaa haatan uu wajahayaa markaasi caaradaad aada iyo aada u xoogan. Dalka Panama ayaa beeniyey in ay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, taasoo ku aadaneed in maraakiibta dalka Maraykanka loo ogolaaday in ay mushaaxaan, ayaa la yidhi, si lacag la-aana badda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa goorsii wareysay waxa ay sheegtay in maraakiibta dalka Maraykanka haatan iyo wixii ka dambeeya ay u mushaaxi karaan badda si markaasi xor ah, iyaga oo gebi ahaanba aan wax lacaga laga qaadaynin, kadib markii Maraykanku u indha guduudiyey, ayay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Panama. Laakiin si halhaleela ayaa xukuumadda Panama warkaasi uga soo jawaabtay. Panama ayaa ku tilmaantay warkaasi in gebi ahaanba uu yahay war beena. Panama waxay beenisay in ay waxay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo sheegtay in maraakiibta Maraykanka ee gacankaasi marayay lacagihii laga dhaafay, loona ogolaaday inay si bilaasha ugu soo gooshaan ama ugu gooshaan gacankaasi. Panama waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxay kula talisay inay joojiyaan been abuurka, waxayna sheegtay inay biyaheeda dalna uusan si bilaasha uusan u mari doonin, waxayna ku tilmaantay hadallada noocaas oo kalea kuwa aan la qaadan karayn. Waaxda maamulka kanaalka ee Panama Canal Authority loo yaqaano ayaa tiri dowladda dalkaasi Maraykanka inaan la wada hadal la yeelano diyaar ayaan u nahnay, laakiin haba yaraatee wax bilaasha oon halkan ku haynaa oo lacag la-aan ama sadaqa ma jirto. Panama oo ah dal aada u yar ayaa sutida u qabtay dalka Maraykanka iyo digdigtiisa. Sidaa daraadeedna hadeerta waxay u eg tahay in arrinta Maraykanka ay wadamada kale uu u indha gududinayo oo ay ku jiraan kuwa Carbeed iyo kuwa kale aan waxba iska celi karaynin. Dhanka kalena, muwaadiniinta Canada ee u dalxiisi tegi jiray ama dalxiis ku imaan jiray Maraykanka ayaa dalkooda dib ugu laabtay, waxaana qayladhaan ay kasoo yeedhay waxaha dhinaca loo yaqaano abaabulka iyo sidoo kale shirkadaha maamula dalxiiska dalka Maraykanka oo sheegay in kumanaan iyo kumanaan Kanadiyaana oo u imaan jiray dalxiis Maraykanka ay joojiyeen. Waxay sheegeen in handadaadii Trump la ajligeed ay wadankooda aysan quursi u qaadan karin, waxayna go'aansadeen Kanadiyaanku in ay ku dalxiisaan dalkooda hooyo. Shirkadaha dalxiiska Maraykanka ayaa af labadii yeedhay. Dalxiisayaasha Canada waxay go'aansadeen inay isla dalkooda ku tamashleeyaan, dhaqaalahana geliyaan, ayaa lagu yiri war ay soo saareen. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dunida dhan dabashana qiimaha badan manal.